Tan koowaad waxaa waaye altaqasul bijamaaliha wa sixatiha, inay ilaaliso caafimaadkeeda iyo quruxdeeda, inay ilaaliso oo waxa quruxdeeda dhaawac u geysan karo, waxyaabaha jirka maxay baabi'iyo, waxyaabaha maxay caafimaadkeeda dhib u keeni karo, waxyaabaha maxay ahayd duruuf caafimaad inay la kulanto u keeni karo, waxyaabaha suuradeeda qayiri karo, inay maxay ka taxadarto. Waa jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo caafimaadkeeda inay ilaashato oona ilaaliso, adigana ku kontaroosho wax kastoo dhib u keeni kara inaysan jirkeeda isticmaalin. Sidoo kaleeto ashucuur bilfakri walmadxi, inaad dareentasiiso inaad ku faanayso, ay tahay garabka kugu tahay, ay tahay Ilahay inuu iyada adig ku siiyey, ood ku ammaanto afkaarteeda iyo caqliyadeeda, oo maxay ahayd ku dhiirigeliso: sidaanaan jeclahay, sidaas inaad noqotaan rabaa, sidaasaan kula rabaa, saa inaad sameysaan rabaa, mustaqbalkaada inuusan wax ka qaloocnaan, inaadan fashilmin baan rabaa, inaad guurkaada toosaan rabaa. Aa mar walbo aad tusto inaad maxay ahayto ay jirkaada qeybtiis kamid inay tahay, jirkaada kamid qeyb inay tahay. Sidoo kaleeto wacyigeeda iyo fikirkeeda inaad kor u qaado, tafkiirkeeda iyo mushkilaadka sida loo xaliyo. Saas haday ku qabsato maxaa sameyneysaa? Sidaan hadday kusoo wajahdo maxaa sameyneysaa? Sidaan hadday dhacdo maxaa sameyneysaa? Saan iyo saanaa dhaco. Haddii lagu guursado sidee u dhaqmeysaa? Haddii gurigaada lasoo farageliyo maxaa sameyneysaa? Martida see ula dhaqmeysaa? Qaraabada see ula dhaqmeysaa? Gurigaada see marka dhaqaalaha see u maareyneysaa? Mushkilaadka, xalul mushkilaad inaad barto, sida caqabadaha looga talaabsado, sida caqabadaha looga talaabsado. Hadday geeri kusoo wajahdo maxaa sameyneysaa? Ama ilmaha kaa saqiiraan ama odaga kaa dhinto maxaa sameyneysaa? Masiibooyinka degdega sidee Ilaahay uga hoos? Waxaasoo dhan xalul mashaakil ijtimaaciya, waxyaabaha bulshada ka dhexdhacaya inaad barto, qisaska dadweynaha, tajaarub alaakhariin, waxyaabaha dadka kale ku dhacaya, qisaska, faqsusi qasasa, taasna inaad u sheegto. Si maxay ahaato addifaac can nafsiha wa ximaayati nafsiha, inay nafteeda difaacato. Oo labadii daqiiqo waxaa la dhahay Yurub iyo Maraykan iyo India labadii daqiiqo, labadii 2 seconds kufsi waa ka dhaco, kufsi waa ka dhaco iyo gabar jirkeeda la xalaaleysto. Marka inay nafteeda ilaashato, inay nafteeda ilaashato oo alwuquuc fi zina, irid kasta oo xaaraan u keeni karto inay ka cararto, oo cafiifad noqoto, dhowrsanaato. Qisada Qur-aanka, labadii gabdhood Nebi Muuse keenay in Nebi Muuse uu imaado 10 sano inuu gurigooda ka shaqeeyo, gabadha xayaa iyo xishood uu ku arkay, inay noqoto gabar cafiifa oo dhowrsoon oo xayaa leh oo xishooto, oo maxay ahayto inta Ilaahay calafkeedii waqtigeeda u keenayo ay nafteeda ka adkaato, nafteedana ay difaacdo. Ciyaal suuqa iyo maxay ahayto dadka gacanteeda jirka la soo aadaya marnabo inaan lagu soo dhiiranin. Marka asturaadda inay badsato. Tafaacul macaha bilutfi, inaa la falgasho, inaa la falgasho oo guriga kula shaqeyso, ku saacideyso, ilmaha kula qabato, barti sida ilmaha loo haayo, barti sida cuntada loo kariyo, barti sida reerka loo dhaqo. Iskuul subaxi u dir, galabta markay soo hoyatan ha iska seexato, homework ha qorato, sidaa ugu guuri laa hadhow maxay hata way fashilmaysa xayaatadii, noloshii qoyska dhan waa ka baaba'aysa, sida gabdho badan ku dhaceen. Marka waxaa rabaa adoo tacliintii kala dhaxal siisay, madraso geysay, iskuul geysay, cilmi bartay, luqad kala bartay, noloshii qoyskana waa inaa barta. Finally xaasay noqonaysaa, hooyay noqonaysaa, si walba wax u barato. Marka tafaacul inaad la sameyso, bilutfi aa la sameyso, liin wa rufqi, si dhimranaa. Markasta dumarku dabacsanaan bay wax ku yihiin. Haddaa hadalka ku qalociso, idan afqaloqona. Hadaa si xun ula hadasho, idan hadhow si xun u hadlaysaa. Haddaa afqalocnaan barto, waxa adig gabar waxay noqoto hooyada ay ka dhaxlaysa. Marka shantaas arrimood aan kusoo celi: taqazu bijamaaliha wa sixatiha, caafimaadkeeda iyo quruxdeeda inay ilaashato, quruxdeeda inay ilaashato. Muwaajaha madxu tafkiiriha ah, inaad ku ammaanto afkaarteeda iyo fikirkeeda. Sidaana dibla hooy saan saan, afkaarteeda inaad afkaar kala siiso, idea ay kuu keentay, fikirka kuu keento, adna fikir kale ugu darsadaan, sidaan ana saasaan u arkaa. Marka oo wada tashi iyo wada shaqeyn idinka dhexeysa. Saaxiib haddaa saaxiib la noqon, saaxiib kale samaysanaysaa, oo ilmuhu markay soo qaangaaraan waa bani aadan. Marka adaa lala saaxiibi waayo oo loo sheekeyn waayo oo waqti lala qaadan waayo, qof kale u sheekeeyo raadsanaya, qof kale ku nafisuu raadsanaya, qof kale adi noqo. Marka qofka afkaarteeda ku amaano, ku dhiirigeliyo. Sidoo kale ashucuur bilfakri walmadxi biha, inaad maxay ahaato ammaanto oo adiga aad ku faanto oo dareensanso inaad ay qof aad ku xisaabtamayso inuu ku yahay oo qof intimaa bil guriga ka tirsan inuu yahay. Sidoo kaleeto wacyigeeda iyo afkaarteeda inaad adina wacyi kale ugu darto. Difaaca nafsiha, nafteeda inay difaacdo, ay ximaayato, ilaashato, cafiifad ay noqoto, dhowrsanaato. Tafaacul maca, inaad la falgasho, isla shaqaysaan oo maxay ahayd wadajir in kala shaqeeyo oo tababarato, ay nolosha u diyaar garowdo oo guriga u diyaarisid. Bialifq waliin, si dabacsanaan inaad la hadashid, xiriirka Ilaahay la leedahayna aad si fiican ugu xoojisid. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Store-ka ama App Store-ka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.